Calaykum dhammaan Soomaalida meel walbaa joogteen, kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo fiirsadayaal. Maanta barnaamijka waxaa miiska noo saaran walaalkeena, alfanaankeena, boqorka raabka.
Sin salaam, sin salaam. Aan horta rapper mayd waxay ku khaldaan wuxuu sheego ee fanaaniinta la waaye. Waxaa la kala dhahaa rap singer iyo pop singer. Anigu pop singer aan ahay. Marka rap la hadal qaado, rap Sharmaa rapper ah ani, laakiin pop singer ahay. Micnihii qofka marka uu heesta luqeeyo oo qofka rap kusoo dabagalayo, saas heesa u kala qaadanaa. Marka waxa waaye dadka Soomaalideena waxay iskaga khaldaan rapperka iyo
Aniga kala naqaano maayno. Qofkiiba raab soo qaada, raabkiisaan dhahaa.
Rapka waa laygu qasbay, professionkayga maaha, laakiin caadi waaye. Haddana waxoogaa waa karaya. Dad badan horta waa dhaama.
Maslaxo, waxaa tahay qof banaana saa sheegta. Haddaan raabarees iyo heblow ay dhahday marka la aqaani, dadkii iiga roona yaqaaniin, ma fahmino.
Ayagaa kuu sheegay, iyagaa hoos kugu soo qoray, kuu sheegay.
Haa, iigaa hoos iigu soo qoray. Maslaxo, su-aalahayga daa hore u guda galo. Su-aasha iiga horeysa ku weydiinayo, adduunka maxaa ugu jeceshahay?
Adduunka waxaa ugu jeclaa wax la isweydiiyo maaha. Adduunka horta waa iskaga ugu jeclahay ana. Adduunkooday aabaha ugu jeclahay, indhaha ka egta. Haddaa saacad la hadli waayo waa bukoodaa.
Way nool yihiin soo ma?
Weli ciyaal maama ahay, ma arkin miya? Ani weli iskaablo ahay, ma guursan. Dadka way isweydiiyaan, waxaa la maslaxa iskaablo waaye, san waaye, muxuu u guursan lahay? Ana weli caanay hooyada maka dhargin baa, ciyaal maama iska ahay. Haddaa hadda hooyada hal saac la hadli waayo, waa jiroonaya. Ani horta hooyada adduunka ugu jeclahay iyo aabo. Kadibna waxaa jeclahay, horta maxaa jeclahay?
Maslaxo, horta aniga dadka sa aniga ahay inay yihiin aa laga yaabaa qaarkood, sababtoo an waxaan umaleynayay asalkaagina ay reer Hargeysa tahay. Marka wadankaa kusoo jeedo manoo sheegi kartaa?
Hargeysa horta Hargeysa waa jeclahay, Somaliland waa jeclahay. Laakiin ma kasoo jeedo. Mar waxaan jooga waa maleeya xoogaha 2 bilood, marna waxaan jooga hal bil. Laakiinse markaa xaggaa joogo, aan Hargeysa jooga kule saameyn yaroo fiican ma kulahayo dadku, indhaha badankuguna igu badnaa. Mid kalena aan kaa soco, dadko dhan waxay igu qaldan mataqaanaa inaa reer Jiga. Markaa kusoo qaaday heestii hore u soco, Cawaale showgiisii joogneen Jijiga, masraxii ku dul qaaday, qof walba wuxuu ii haystaa inaa ahay reer Jijiga. Anu reer Jigana ma ihi, umana dhalan Hargeysana uma dhalan.
Hadda noo shacbi.
Ana waxaa ahay nin reer Dirdhaba oo reer Jabuuti ah, macnihii laba deegaan la ah.
Reer Jabuuti iyo
Dirdhaba kasoo kala jeedaa.
Dirjaba.
Asaliyan adi mataqaanin kuwa daaware yaqaana, laakiinse Laakiin Dirdhaba iska dhaafo oo dee Dirdhaba waaba meel aan ku barbaarayo, dadka o dhan aaba dee garabka ka helay.
Commentiga lagu soo qoraayo.
Laakiin adiga iska dhexo Jabuuti le waay, Jabuuti ka tirsan tahay.
Ka tirsan tahay. Jabuuti, haa, saas.
Qaar baa hadda dhihi doona maslaxada Soomaalida Ethiopia intee wadaa. Ana Soomaalida Ethiopia maba aaminsaninte astiyaar
Horta waxaan arkay heesaa aa qaaday, waxaan sare wiilka Soomaali maaha miya? Falastiini heesta.
Ha, heesta waxaa waaye horta heesta sanad baa haystay.
Sanad dhan.
Sanad dhow walaa haystay. Horta Ingiriiska xoogaa perfect waa ku ah. Hataa markaa ku hadla accentigeyga waxaa waa weligeena Africa ma uga bixin, laakiin waxaas iska jecel inay luqadaha bartaan, Faransiiska bartaan, Amxaariga, Ingiriiska, Carabiga.
Waa iska
Horta luqada badan baa iska aqaana, alxamdulilah. Heestaas waxay ku dhalatay micnihii mar walba haddaad u fiirsato media, aad shaashadaha daawato, aabahay baa Aljasiira aada u xiiseeya, adcad la yidhaha Aljasiira iyo
Oo badana daa.
Markaas mar walba markuu guriga fadhiyo qaadan, aaba iska dawi qaadanayo u sidiista bis, waxaa arkaysaa maalin walba muslimiin la gumaaday, in la rafaadinayo maxay adig bis saa kulba maalin walba u eegayay, ciil baa iga qabta. Waxaa dhahay, maxaa u qaban kartaa? Ma tahriibtaa, ma dagaalantaa, qori ma qaata? Waxaa dhahay, haddaad dagaalanta, warniyow, Soomaali ah dhib ku jirtay, inta tahriibaysid oo xaggaa ka baxayso, Soomaaliya u halgan waaye, maxaa u tari kartaa? Waxaa waaye keliya bal codkaaga ugu heli, ilaa fanaan baan ahay. Awood kale ma lihi. Insha Allah wixii kale ilahay tarna waa taraya, laakiin waxaa isku dayay in afkayga ugu heliyo. Alxamdulilah, horta wallahi sida arjina way noqotay, dad badan way gaadhay, Falastiiniyiin badan way dhegeysteen, aad bay noo soo salaamaan, aad bay nooga faalodaan. Horta inta waa ku guuleystay iyo inta dheeradii soo wada mooyaane, alxamdulilah.
Maasha Allah, walaa heestaas aniga xataa waa ka helnaa, sababtoo waa dad muslimiin ah.
Qasab waaye, qasab waaye, in almuslimiin akhwa baa yidhi soo.
Marka Maslaxo, intaasoo sana fanka ku jirtaa, heeste ugu jeceshaa heesaa aga qaatay?
Soomaalida waxay dhahdaa dee
Mideeda kale, mid kalan kuusaa raaciyeysa hadalka iskee wadid, heesta Falastiini sanadaa heystaa dhahda, dadka waxay isdhahayaan abwaana siiyey heestana, inaa iga shaac bixisaa rabaa.
Horta mee dadka horta ha soxo.
Aniga Sharmaaka isku dabeecad baan nahay.
Sax.
Sharma Boy walaalkay, saaxiibkay, isku dabeecad baan nahay. Maalin dhexdaasu hees qaadi dhahay, micnihii maada aniga hees ii qora. Wax kale kamaan wadin. Weligay ama hees laga qoray ma qaadin. Hees inta la alifay la ii dhibay ma qaadin. Sharmaakana saas oo kale. Laakiin Sharmaaka xoogaha heestii Dheesha Dheesa uu dib u soo cusreysiiyey iyo waxaas iyo heesa aan anagu dib u casriyeynay oo dee dad aan ku sharfeynay mooyaane, heesa aan anagu leenahay ma jirto hees naloo qoray. Waxaa weye waxayna naga qorana, anaga alifanay, laxankeyga wax oo dhan baa nagaas ku compose garaysana. Heesa ku jeclaa ku sheegaya. Waxaa la soo imka adigu hooyo ma tihid. Hooyo awlaadeeda ilmahey ugu jeceshahay?
Awlaadeeda waxay ugu jeceshahay kan ugu yar.
Curadka ugu jeceshahay.
Hooyada awlaadeeda dhashay curudka ugu jeceshahay.
Curadka ugu jeceshahay, sababtoo ah ilmaha ugu horreeyay ee ku barbaratay ee xanuunkii ugu horreeyay soo maray waa curadkayga. Curadkayga dhanka jeceshahay. Ka ugu yar waa la koolkooliyaayo, micnihii maadaama guriga ugu yaryahay oo jacayliyo xasan loo muujiya, laakiin qofka mar labaad aan la dheri karin ee xubnaha kala gooyaya halbuulaha waa curadka.
Waa curudka.
Micnihii hooyadu curadkayga mar walba wuxuu u yahay dadka ciyaalka uga duwan yahay, sababta waa ku barbaratay, waa ilmihii ugu horreeyey ee la rafaaday wax walba. Ilaa kuwa kale markay isaga ku bartay bay dhashay waxba ma arkayso, xanuun iyo wax walba waxay la martay koowaad.
Kaasaa.
Marka fankuna waa sidaa. Anigu fanka isaga waxaa u jeclahay heesteeda Curad ee la igu wada bartay, ee adduunka dhan ii gashay, ii gadantay, ee hore u soco ood garanaysaa.
Horta haa, horay soco heestaas.
Haa, heestaas.
Hal mar iigu dhif horta heestaas. Heestaas oo kee.
Heestaas adoo dhiin ba igu heesanaaba kugu heesay.
Hay.
Sababtoo ah xataa anaa adigu qaaday isma moodo, anaa jecel ya.
Hay.
Naftayda yadaan kula hadlaya, kula hadlaya, kula hadlaya, naftayda yadaan kula hadlaya, kula hadlaya, kula hadlaya, adigoo amilo higsanaya meel dheer, dad baa ku abaabiyo weliba ku halaynaye, adigoo hamilo higsanaya meel dheer, dad baa ku abaabiyo weliba ku halaynaye, dadkay kugu horinayaan ayay kugu hanfinayaan, intay ku haraarayaan ayay kula heshiinayaane, horay u soco, horay u soco, horay u soco, horay u soco. Xoogaa iska raalaada, xoogaa xabeeb iyo dur yaraahay hargab oo maleeya maqaani codkayga xoogaa isbedelo ka dareemaya.
Afkaaga caano Malaba lagu qabo, brother.
Haya, fuka xayaade.
Maasha Allah.
Horta adigo dadka wax weydiiyey, adigo waxba lagu weydiiyey.
Weydii.
Ya. Waxaan ku weydiinayaa horta, khaladna hay u noqoto, dadka badan waxay isdhahdeen niyow Maslaxow, ha niyow dumaashiga iyo siidiga waa jecelnahay oo waa taageernaa. Micnihii marka la hadlayo de Malyon iyo Sharmaake.
Iyo Sharmaake.
Ha, adiga maanta dil ama dooro, Sharma iyo Malyon.
Laa ilaaha illa Allah.
Fajida waa aqaanaa, walaale.
Anma dumaashaashay u diraa.
Ay, mid dooro leh.
Laa ilaaha illa Allah. Mid dooro. Wadnaha maa la kala saari karaa?
Adi isdil marka.
Anaa isdilaayo, almiin.
Maya.
Almiin, anaa isdilaayo.
Su-aasha waxaa ku weydiiyey mataqaanaa? Waxaa ku weydiiyey, ani haddaa xataa la weydiin lahaa, anaa isdili lahaa. Marka waxaas dhahay xayaad ka gasho, hadda waa diiday basinka laala, waa naxday.
Amaa labadeeda garab kala dooran karaa?
Hadda Ana hadda waxaa uga cabsanaya mataqaanaa? Hadda labada mid dooran lahayd, hadda qolka gadaalay ku jiraan, ma fahmi inay labadooda bud soo qaataan namaari ani anaa iga dooratay, anaa iga dooratay, anaa iga dooratay. Waxaa ka baas, waxaa ka cabsanaya inaa gariga saa ku dhex ceersano, qabta qabta qabta, laakiin alxamdulilah waa isbadbaadis.
Okay, adina Axmed.
Aniga?
Adina haa.
Anaaba isdilay, adaaba ku dilay, ani maxaa isku dilay marka ya? Midda kale, malin horta haddii Sharmiya wali la sheego, hadda malin waa dooranayna, sababta ma taqaanaa?
Haa, uwada.
Labay noo wada, ayada laba waaye, isagana hal waaye.
Hal waaye.
Marka Sharmaaka cirka hamar hadduu rabo ka ku jiraa sugaynaa.
Been Waxaa ku weydiinayaa su-aasheeda, cuntada noocay ugu jeceshahay?
Insha Allah. Cuntada horta ana cuntaa weydiin, horta ana cuno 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 ma yihi. Markaa zaaid u gaajoodo ma cuno cunaa, micnaheedu mid cuno raadi ma yihi. Waxaan adduunka ugu jeclahay cuno saqajaanka ana aniga reer Jabuuti waxay dhahaan.
Cunto Saqaan Soomaaliya maqloosin faarka.
Cuno saqajaan waxaa ka wadaa dessertiga yar, waxaa yare shawarmada yar.
Shawaarma saqajaan maxaa ka dhigay?
Cunto saqajaan waaye. Cunto caadi waxaa loo yaqaan mataqaanaa? Cunto caadi waxaa la dhahaa cunto reerka Haa, bariiska, baastada, makaroniga, digira.
Bariiska, baastada. Digirta aan cunto caadi maana.
Digira maxaa la dhahaa?
Cambuulo.
Reexa mara aba digir iyo cambuuliya mufa xamara ku maqlo hudhe. Wax kala u aqaanaan hariko iyo fuul iyo waxba u aqaana.
Fuulkan digir dhahnaa.
Saas waayo dhade. Marka waxaasaa cunto caadi la dhahaa. Haddaa cunto saqajaan maqasho, waxaa weeye shawarmada yar, toonka, tuunaaga yar, saladka.
Pizzada.
Saladka, pizzaga iska daa, inta hotelka la gaarin baa gudaha la joogo.
Gudaha.
Timaadka yar la jarjaray, saladka yar, tuunada lagu dardarsaday, furonka yar lagu dhaqdhaqo, laguna noqdo, la dhigo, adana la kaco, la cuno.
Fruitka.
Waxaas yar waxaa jecla.
Cunto saqajaan dhahdeen.
Cunto saqajaan la dhahaa. Soo cadaaday markiis.
Waa waree.
Soo cadaaday, waxaas le waaye.
Waxaasaa ku caddeeyay.
Bising inna lilah.
Maasha Allah. Walahi maanta ka hor ma maqla cunto saqajaan ah. Horta maba kari carabkajada laygu soo baargareynaa boorta.
Caadi la ku baraa.
Wallahi.
Se loo sameeyana aqaan iska abla.
Maya, si loo sameeyo markaa laa karinta, yacni afka ka hadalka saudhiis.
Cunna saqajaan.
Cunno anaka adi cunaa dhahdaa mogta. Anakana cuntaa dhahnaa.
Cunto maxaa waaye?
Cunto tan cunno waa ku noolna.
Cunto, cunno.
Haye.
Isla halkii la waaye.
Isla halkii ma ahayn.
Cunaa raba haddaad dhahaa, maxaa tihi?
Adi hadda xaa dhahdi?
Anaa cunaa raba hadda ama cuntaa raba?
Cunno intaas dheer maxaan jiideynaa? Cuntaa rabnaa.
Cuntaa ka badan bay cunna afar xaraf waaye, cunto shan waaye. Alla.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa kaftankeena iyo sheekadeena iyo walaalkeen Maslax Midee oo 100 jeer ay dhahdeen noo soo qabo, miiska soo saaro. Waa kanaa barnaamijyo kale oo waxaa dhici doonaan la ogeyn oo lama filaan eh. Adiga waxa ay ku taqiinin waa taqaanin, asi ma fahamsan, ma fahmno. Waxyaaba badanaa soo wada hadduu Ilaahay idmo. Intaas iyo sidaas iyo nabadiina.
Nabadiina.